Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta howdka Cali Fool Dheere. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa u qornaa sida tan: Ciidamada Midowga Afrika ee Burundi iyo kuwa Uganda oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday Al-Shabaabka deganeyd Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, una geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Afrika. Howlgalkan oo ahaa mid guulaystay ayaa waxa uu daba socday dagaal maalmo socday oo ahaa saf ballaaran oo dhulka iyo madaafiic lagu garaacay ayaa Axaddii 1da Oktoobar lagu soo gebagabeeyey Shabaab oo laga sifeeyey keymaha Cali Fool Dheere, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Taliyaha ciidanka ATMIS, Sareeyo Guuto Sam Okiding, ayaa yidhi keynta Cali Fool Dheere waxay si gaar ah sannadihii lasoo dhaafay u noqotay goob istaraatiiji ah oo ay argagixisadu ku qorsheynayaan weeraro lagu hoobto oo isqarxin ah iyo ku diyaarinta baabuurta qaraxyada lagu soo rakibo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ATMIS. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin Siyuuf, ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guuleystay, waxaana uu bogaadiyey dadaalka geesinimada leh ee ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee wiiqay awoodda xubnaha Al-Shabaab ee keynta Cali Fool Dheere. ATMIS waxa ay si buuxda uga go-an in ay fuliso qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaas oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadaha amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lagala wareegay Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay howlgalka ATMIS. War-saxaafadeedkan ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa imaanaya xilli keymaha Cidcidka Jimbilow ee Cali Fooldheere ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ka socday howlgallo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda, howlgalkaas oo ka dhan ahaa Al-Shabaabka ku sugnaa keynta Cidcidka Jambilow. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi kusoo biiray ciidamada Midowga Afrika oo iyana qayb ka qaatay howlgalka. Waxaana keyntaasi sidoo kale ka dhacay iskorimaad u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, iyadoo sidoo kale ay barbar socotay duqeymo dhinaca cirka ah oo diyaarada dagaalka ay ka geysanayeen.